Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza wantu kuchilangalo wonte khetarjila la khairi na afya malali niko, alhamdulillah rabbil alamin. Na lelo chiko iyo numba wantu wa masakini inshallah wa taala, na wana wabayao filo, wana uomo inshallah, na wantu masakini chiko hapo chiko numba iyo pilo inshallah wa taala ya na chiro yuzi chiro inshallah. Na lelo chiwalitelele rashini, alhamdulillah rabbil alamin, rashini ya khoisi ntatu: punga, sukari, unga, mafuta, anabora, ntende, mashallah, mashallah, mashallah. Alenchai, shampu ya wana kushorezoa, zizi ntakona khoisi ntatu. Zizi khoisi ntatu. Umomuke, mubli filo, inshallah wa taala, nduzaza, dadalatani, inshallah wa taala, na naambila, inshallah wa taala, Hassan Muhammad Said Jenga. Hassan Muhammad Said Jenga, inshallah wa taala. Lesele godoro ka khaibgal izo kwa aina kwa watargatilo kwa saidila, inshallah wa taala. Mama Nurto Ali, inshallah wa taala, naye ni wakili, inshallah wa taala. Na manashke naye Faul Khair, inshallah wa taala, naye hapende kupigwa naye nambari bobo takichambilo, inshallah wa taala. Naye wetele ration, inshallah wa taala. Nanko Hassan Muhammad Said Jenga naye wakili, nanko dolari 50 kwa muke, inshallah wa taala. Zonte ntakona nduzaza, inshallah wa taala. Moi baada moi ntakona, inshallah wa taala. Nduzaza na sura kudadala tu asa kufanyiza numba i wantu hawa. Numba i mahala kulala ntawana degdegi kwani na kuwasaida li ajili ya mujitu, inshallah wa taala. Na kazi, inshallah wa taala, dadalatani nduzaza salamu kama bazi Nur Sheikh Hussein, Nur Said Abdallah, na wengine wote wanakusaidu nao, inshallah wa taala, mujitu na wapafia na kozi spende fanya ningi nduzaza, ni wakati ya iwa nduzaza, chidadalateni, ami sula nambila, chidadalateni, inshallah wa taala, na mersheleza al Ustadh Muhammad Buri, inshallah wa taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, tabarakallah. Waa waxa lagu farxo maanta. Horta waa maalin Axad, taariikh waa 31 bishii 10aad 2021. Saacadda Geeska Afrikada Barina haddaan hadda idiin sheegno waa 12kii iyo 56 daqiiqadood, 1dii wax yaraa ka dhiman, insha Allahu tacaala. Xilli qorax kuleelaan taagannahay. Maanta waxaa farxad iyo reenreen ii ah. Garbahaygii maanta waa la buuxaa, waa la buuxaa. Waxaa jooga samafalayaasha magaalada Baraawe, dadka ugu cadcad. Runtii waa dad lagu isku halleyn karo. Bal hadda ila fiiriya garabkayga midig yaa taagan? Cabdi Mafuja. Runtii qof lagu ciyaari karo maaha. Baaba Udiga ma maqna. Macallinkii khatarka ahaa waa kaa ujeedin. Ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ajakisoo koonaha fadhiyo. Calawi waa idinla hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Si kastaba asagaa idin fahamsiin doono. Maanta horteedii waxaa yaallo saddex raashin oo saddex qoys loogu talagalay. Sida mar horeba Ajakis afkiisa kala qaaday, bariis, bur iyo sonkor. Caano boora kama maqna, timir, caleenshaah, saliid, maxaan ku yidhahdaa, vinto iyo shaambo. Qoys kastana saasay u taal ah. Waa u jeedin, saddexda qoys iyo carruurtoodii ayaa horteenna fadhiyaan. Runtii waa wax laga naxo. Runtii dadka muslimiinta kheyrka jecel oo muxsiniinta ah, runtii waa damqan karaan. Maantana waxaan diyaar u nahay in aan mataqaana ka hadalno barnaamijkan dadka soo fududeeyey, in aan hal hal idiin sheegno. Aan ugu horeysiiyo joodariyaashaan, Abdifuja sidaa dheh. Joodariyaashaan halkaa yaalla waxaa keenay Sayid Xasan Maxamed Sayid Jenga. Runtii Sayid Maxamed Xasan Sayid Maxamed Sayid Jenga, waa ku salaameynaa. Runtii afartaa joodari iyo barkimihii iyo gooyaashii waa kuwaas. Waxaad noo soo dhiibtay waa soo gaarsiinay. Waxaa kale Xasan Maxamed Sayid Jenga wakiil looga dhigay $50, asaga wakiilku ah loogu talagalay gabadhan ilmaha agoonta wadata. Insha Allah iyadana waa guddoonsiin doonaa, adigana ishaadaad ku arki doontaa. Kama maqnaa meeshan barnaamijkan, macnaa quruxda badan leh. Maama Nuurto Cali waxay joogtaa waddanka Switzerland. Runtii waxay noo soo dirtay hal qoys raashinkoodii. Waxayna ka tirsan tahay maamadii hoggaanka u hayso group Iftin ama Iftin Group, sidaa u taqaaniin. Maamadana waxaan leenahay Maama Nuurto, Maama Nuurto Cali, runtii waa ku salaamayna 114ka cadadka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa kale garoonkan aan ka maqnayn, haddii Alla ku roon yahay, qof ahlu khayr ah oo jooga waddanka ee Ingiriiska, wuxuu bixiyey lacag, raashin laba qoys ah, raashin laba qoys ah oo halkaa yaalla. Runtii lambarkooda wuxuu ku dhammaadaa 1139, 1139. Wayna fahmi karaan u malaynaa, insha Allahu tacaala. Indhihiin aad ku aragtiin saddexda raashin Afarta joodari barkimahoodii iyo gooyaashoodii. Runtii markaan guddoonsiinayna waad nala arki doontaan. Haddeer mikrofoonka waxaan ku wareejin rabaa macallinkii weynaa oo qadiimiga ah oo weliba halyey ah, Mafuja. Maxaad ku leedahay dadkan na fiirsanaya channelka?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Burci Sheekh, waad garanaysaan baan u malaynayaa. Iminka waxaa idinla hadlayo odayga barabaaniga ahaa Cabdulqaadir Mafuuje oo loo yaqaan Jamuru bin Jamadar Jambalula. Waxaan halkan marka ugu horeyso ka salaamayaa reer Baaxamiish, Abuukar Baaxamiish TV ayaan salaamayaa. Hawshii aad noo dirsatay ayaan weli ku dhex jirnaa. Micnaha muuqaalkaygii waad arki diideen tan iyo Ramadaankii waan u malaynayaa. Howlihii micnaha indhaindhayn baan ku maqnaa. Magaalada caasimadda Baraawe ayaan joognaa. Kolley waana idinla socodsiiyey, hadalihan ma buuxsho, hadal yar iyo howl badan. Kolley howshii baa inoo bilaabanaysa, mar kale ayaan idinla hadli doonaa. Haddeertaan si degdega ayaan, qoraxdana way kulushahay, sidii dadkan wax loo siin lahaa waxaan ku wareejinayaa Baabacuudi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Iyadoo maanta waa kana aan joogno meeshii goobtii macnaha oo defka ka dhacay oo hadda dad badan usoo gurmanayaan. Maanta raashinkan ayaa lasoo gaarsiiyey, saddex qoys ka kooban iyo 50-kan doolar oo loogu talagalay ilmaha agoonta. Marka dhammaan hadalku waa la hadlay, haddana qorax ku nool ayaan taaganahay. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Buri si uu asagana ku wareejiyo waxyaalihii la keenay, joodariyaashii, raashinkii, qoys qoys inuu ugu wareejiyo iyo lacagtii. Maxamed Buri, falyatafadal.
Shukran, jazaaka Allahu khayran, Baba Udi. Haddeer waxaan halkan guddoonsiin rabaa 50-kaasi dollar oo wakiil looga dhigay Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga. Ishaadaa kuu macalin, 50-ka dollar maamadii ilmaha agoonta wadataan gacanta ka saarayaa. Baaraka Allaahu fiikum. Maama, maxay iga haysataa? 1,300,000 lacag ma iga haysaa? Haye, maxaad ku leedahay dadka kuu soo dhiibay?
Ninkii soo dhigay muraadkeeda Allah u sahlo. Ninkii oo waxna siinooy muraadkooda Allah u sahlo. Maasha Allah, ilmihii ogaanku waa furaxday. Ninka Ilaahay meel khayr Ilaahna u furo.
Aamiin.
Insha Allah.
Kaasi $50 waay. Raashinkaagina ma iga gudoontay hortaada yaal?
Ha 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 ha.
Haye, raashinka u duceey qofka keenay.
Insha Allahu tacaala, muraadkaada waa qabtaay, ilmihii waa furaxdeen, adina Ilaahay ku faraxsiiyo inta adduunyada iyo aakhire, insha Allahu tacaala.
Shukran, jazaaka Allahu khayran wajazaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina. Haddeerna waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo insha Allahu tacaala maamadii ama hooyadii reerka. Runtii maama, hay raashiniyo tete. Go. Shika microphone. Hay.
Salaam alaikum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Raashin sin fela bene moja mbariki namin rechire dibu indirshon nakuna adu wena nzima inakuna ni malaniko kalmatuba moja khanjaza khairi kulli muntu malaiko, kulli muntu mahalaiko nangargare nikuibanyani bakula numba iyi gargaruwa gargaruwa mitakusomele dua nami kakubli na kusoto mjakhendora aduna wena nzima kuli mona mkomeze menzi wena mkomeze. Masha Allah, masha Allah.
Shukran, jazaaka Allahu khayran, maama Nuurto. Raashinkaaga maamada way kaa godoontay runtii, waana kugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Haddeerna waxaan dhinaca kale u wareegayaa Mafuja, ku wareeji raashinkeeda.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isa shtakkoda ka lugha la Chimbalazi, lugha la Chimini, maanaye kuwa 2021 maka wasi chimo kuwa wantu wote wawelewa moyo, wantu waamini wa muyi wa Mbalazi chinakfahama maanaye ni dawaya kadha ya 2021 kuwa wantu wawele moi ni jisa Ramadhan Karim, maanaye jisa isfuturowa ichi karka neema wantu wa walimo neematul fushuh ni jisio nao watakinenza mpaka Ramadhani ruhu na afya ichi wako ka kila mahala kaberezi na baadhi istakuya neema mojitu jisaye nandikililo ntakpata majaribu nda muntu muumini ini majaribu tu, yani mpisiro ni mtihani tu soja bunkuru na kila chintu ni mojitu tafanyirizo wa biqadri khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala ndiye maana na isa mama huyu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Aye, takabadha rashini tete.
Tete malayo tumelelo mujitu nakubarike si numba chiburbukililo si shipishiliza.
Masha Allah, shukran zote hizo kodi sio ibada, lazima kuletwa toba, kupigwa shahada kila mo mahala yuko tena.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, mahadinda Mujiru subhanahu wa ta'ala, lelo chiziarete wantu jirani yitu, walali witu na dibu nte kuadirka we wo peke kasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile Islamu mahala yuko chwa mdirshie dibu nawe fikirila kwa dibu hiyo mdirshie Islamu nawe takudirka, sababu kila wakati kwasi chinasusumuka ni makana muntu mo lelo na kondoshoka usinzine kamla ondoka maana ambo fanya chiro fulani na sisi ni kichilindro yakana niyo ya pili wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu ya mujitu ya chambilo langala isa Mujiru subhanahu wa ta'ala fanze masku na munti kasani ya fanze masku na munti maadamu jana kufanya kazi munti mzima shikoma lako jwadani maana nofete kesho surudi beyo kazi masku chiyala fijiru mkala yompe kazi wana kina kifanza kazi na watu awa jirani yetu yuzi masku saa 8:30 za masku nyumba idirshwe kwa na pia na isa kila wakati na kila saa na kila dakika maskini wako iwani deren setani susumukani wantu awa wako iwani ni Islamu kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kilima hiyo hichireba chintu shifahamisha chintu ina kichireba shitumikia duniani kesho akhira shitakuliwana ina kishfaramo shitumikia duniani kesho akhira shitakuliwana lakini usuluwani fikiri usuluwa maadamu labudda kwa fikira sa Mujiru subhanahu wa ta'ala chambilo wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan kalma tanani isan khadiri mtu mzima tu Mujiru subhanahu wa ta'ala chiza kuana kweta minza ambo maana na harisia hosi za kuleta watu au mtu mzima kwaona kwa hapa khadiri sababu kasani sababu watakisna kai watakisna o kef mtu maana yelo kama uko hapa na nyumba yao hayao namna ili labudda kwasi tinasosumuka chumosunzini kwasi na kuondoka wantu wote ahlul khairi jisa Mujiru subhanahu wa ta'ala chambilo taawanu kalmatanani wataawanu lilbirri wattaqwa Mujiru adilo mahala nzema nzema nchunu gani wallahi chintu mundu takuondoko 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 takfanya jabu ya khairi Mujiru subhanahu wa ta'ala mtale balani wana wa yatima Mtume sallallahu alaihi wasallam mundu tukonoga shama kesho na Mtume tukona jannani sallallahu alaihi wasallam na hiyo ni chintu shukuru wallahi lesh qadiri kuondoka chwasi chinazo pesa kwa kutomola mala ya khair disi qadiri illa Mujiru subhanahu wa ta'ala chandikira ama Mujiru chisulla na hii ndio katika ibada wallahi ibada iyasi na lazima kuondoka kufanya ni ibada isi sasa shipenda fanya kodhi nyingi na wantu ahlul khair awa ni jirani yetu masiku saa 8:30 yuzi pilo hata yo chizima tangu saa 8:30 hata kashukuru mashaallah Mujiru subhanahu wa ta'ala wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wako maadamu wako wanadamu wengi maana huleta kufurati tena kama Mujiru subhanahu wa ta'ala sejabu hizi hii huwa ni Mujiru subhanahu wa ta'ala ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi Mtume adani idha arada Allahu ibtilahu muntu mujitu mpendo humjariba isa kana Mujiru subhanahu wa ta'ala wantu awa mali yao hanti yao zombo zao zote zivushile nasi lelo soko asina kuondoka ndo zazito Waislamu wallahi kesho kiyama ishtakuliwano duniani ishtafanya chintu hapa kasawa yuko muntu moi hadire taku chintu chaenda kufanya duniani ambiani ambila maana we taku chintu chao powi hata mispendi chintu duniani na sula janna amba janna khadiri powa lakini sisi fanya chintu hichi wallahi ishtangia janna ishtangilo.
Allahumma salli wa sallim
Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallahu khairan wa jazaa Ustadh Alawi Ajakis Baba Udi Abdi Mafucha. No, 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 no. Waxaa ujeedin afarta go' ee joodariyaasha la saari lahaa barkimihii waa kuwaas ee joodariyaasha Xasan Maxamed Sayid Jenga joodariyaasha aad ilmaha agoontaad aa u soo dhiibtay waa guddoonsiinay. Maamada agoonta dhashay waa tana, ilmihii agoontuna waa kuwaas meeshay fadhiyaan. Runtii joodariyaashoodii iyo gooyaashoodii waa ku wareejinay. Maama Nuurto Cali raashinkeedii labada raashin waa kuwaas waa guddoonsiinay. Haddii Alla kuu roon yahay $50 oo wakiil looga dhigay Xasan Maxamed Sayid Jenga waa guddoonsiinay, ishiina macallidii ah. Raashinka kale 1139, 1139, qof jooga Ingiriiska oo facalul khayr aan magaciisa rabin in halkaa laga jeediyo, runtii waa ku mahadinaynaa. Adigana raashinkaagii waa guddoonsiinay. Runtii waxaa noo dhiman hal qoys keliya. Afar qoys raashinkoodii waa siinay, hal qoys ayaa noo dhiman. Cod dheer waxaan leenahay qofkii nasiibsan lahaa halkaasi qoys idinkaa idinka sugeynaa. Hadal badan haan ma buuxsho. Waa tiimkii Abubakar Baaxamiish oo hortiina taagan oo u horkacayo Abdimafuje Burci Baaba Udi Alawi Saydijeg, kamermaankana waxaa noo hayo Qaasim Faqidaahir, guddoomiyihii kaamirada Baraawe. Waa kaas insha Allahu tacaala, asagana waa salaameynaa dhammaantiina. Reer Xamar, reer Baaxamiish, waa idin salaameynaa. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Itus Itaabsi, Itus Itaabsi, Itus Itaabsi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.